Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa uu horkacayo guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Injineer Cabdiqaadir Maxamuud Jibriil, iyo ku-xigeenkiisa ayaa shacabka degmadaasi ugu baaqay inay ka durkaan hareeraha waddada Siinay oo ay sheegeen in la bilaabayo dhismaha waddadaasi. Sidoo kalena waxay shacabka degmadaasi ugu baaqeen inay qashinka saaraan gaadiidka qashinka qaada, islamarkaasina aanay ku daadinin hareeraha guryahooda. Dhanka kalena shacabka degmadaasi ayaa waxay ugu baaqeen ilaalinta amniga, waxaana guddoomiyaha wehelinayey guddiga nabadgelyada ee degmada Axmed Dhagax. Ugu horeyna waa kan guddoomiyaha degmadaasi oo ka warramaya arrimahaasi.
Dib loogu celinayo degmada oo ay ka mid tahay waddada maanta loo sameynayo ee Siinay. Waxa weeyaan dadweynaha, waxa weeyaan inta badan waxa weeyaan deerarka iyo seesaska waxaan ku wacyigelinayaa inay cashuurta soo bixiyaan sanadlaha masallaha. Inta badan waxa weeyaan arrinka waddada, waxa weeyaan dib u dhac baa ku yarayna, waxaana sababay arrinka xaaladii shalay jirtay aawadeed. Shalay bay ahayd in la bilaabo, laakiinse insha Allah waa la bilaabayaa, sida ugu dhaqsiyaha badan baana loo bilaabayaa. Dhammaan qalabkii waxa weeyaan waddada lagu sameynayay halkaasay noo yaalaan saldhigga hortiisa, macdaadkii iyo waxa weeyaan cagacagafyadii dhammaan. Waxa weeyaan waxaan ku wacyigelinayaa dadweynaha reer Axmed Dhagax, gaar ahaan dadweynaha degan waddada Siinay ee la sameynayo, in horta badankoogii waxa weeyaan way waddadii way ka qaateen intii waddada deganayd, laakiinse inta yar ee ku harsan inay waddada ma garanaysaa baneeyaan. Wado ah arrinka khashinka degmada, waxa weeyaan degmada shirkad baa ka shaqeysa oo khashinka gurta, laakiinse waxaad moodaa in bulshadeeni ay caadaysatay in ma garanaysaa khashinka goobo qaara lagu shubo oo aan lala sugin gaadhigii qaadayay. Waxa weeyaan waxaan ku wacyigelinayaa qoysaska degmada degan Axmed Dhagax in khashinka gaadhiga loogu talagalay ee khashinka gura la saaro.
Waxaan laba kelmadood odhanayaa dadweynaha reer Somaliland, guud ahaan degmooyinka caasimadda. Waxaynu ku seexanaa habeenkii waa nabadgelyo, waxaynu aroortii kusoo kacnaa waa nabadgelyo. Macdanta iyo dahabka iyo lacagta habeenkii inta bacda la saaro lagaga hoydo ee aroortii laga rogto uun iyadoo bilyana ku jiraan, waxa ay ku sugmaan waa nabadgelyo.
Dhibaatooyinka ay leedahay nabadgelyo darradu, xataa haddii afka laga sheego dhibaato baanay dhicin, saameyn bay ku yeelanaysaa ummadda reer Somaliland oo dhan. Laani waxaa jirtay waddadii degmada Axmed Dhagax oo bilaabmi lahayd Isniintii shalay. Aan isweydiina maxaa hakiyey? Yacni baaqaa laysu tuurtuurayo idaacadaha ayaa dareen nagaga dhashay, maadaama dad la fulinayo oo kii waddada ku ganacsanaya laga qaadayo oo de mataqaanaa waxqabadkii xaafadda la qabanayay aarmaa mataqaanaa in dhibaataba ka timaada horumarkii xaafadda intaas oo keliyata ayaa hakisay. Haddaba hadday tahay degmada Axmed Dhagax dadweynaheeda iyo hadday tahay reer Somaliland oo dhanba, baaq baynu u dirayna. Waxaan leenahay wixii umusha wadana ilmaha wadana, innaga waxa inoo dana waa nabadgelyada weeye.
Annaga maxaan kula waddadaas wataan loo dhagax dhigo, insha Allah waana loo sameynaya wax badan oo dambana waanu ka sugayna dowladda inay noo qabato. Horena waxba u qabatay, dambana waxaanu doonaynaa inay insha Allah wax noo qabato. Annagu haddaanu haween nahay, haweenkii Somaliland aanu nahay, hooyaanu nahay, ma ogolin dhibaata inay marnaba dhacdo. Inankaa ku dhimanaya oo waa inankaygii, maxaan kula walaalkay baa ku dhimanaya oo waa walaalkay, odaygaygi weeyaan ku dhimanaya. Marnaba ma ogolin mudaharaad iyo maxaan kula wax dhibaataa oo dhacda. Saddexda xusbi qaran midnaba laga yeeli maayo.
Hadallo ku saabsan nabadgelyada iyo horumarka ka socda degmada Axmed Dhagax.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.